Yaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne ka habsanay duni.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijkii Maanhadal.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku
Maanhadal oo ah madal aan ku falanqayna hadba mawduuc mudnaan leh. Maanta waxaan uga hadlaynaa dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay shir ay isugu yimaadaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo wadatashi iyo midnimo ah si loogala guuleysto dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka socda qaybo ka mid a gobolada dalka iyo arrimaha laysku maandhaafsan yahay ee siyaasadda intaba, iyadoo aysan wax faahfaahina laga bixin cidda gogoshaasi khusayso iyo cidda kasoo qaybgeli doonta ayaa isbedelo kala duwani ka yimaadeen dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Waa midda koowaad ee madaxweynaha oo markii u horreysay ku baaqay gogosha ma uusan sheegin cidda gogoshaasi ay khusayso iyo cidda ka qaybgeli doonta. Markii labaad ayaa isbeddel dhacay oo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxtooyadu waxaa la sheegayaa inay shalay casuumada rasmiga u direen dhinacyada ka qaybgelaya shirkaasi, kaasi oo ah shir la mid ah shirarkii hore ee golaha wadatashiga qaranka ama NCC da loo yaqaano, iyada oo ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a madaxtooyooyinka dowlad goboleedyada sida tan Puntland, ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug in ay gaartay casuumadda ee ku socota shirkaasi oo ku saabsan shirka wadatashiga oo madaxweynuhu uu martigelinayo 1da bisha May ee sanadkan 2025-ka. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey casuumadani oo loo arko inay tahay mid aan dhammaystiraynin shirkii madasha wadatashiga qaranka. Dhanka kalena waxaa dadka qaar ay u arkaan in shirka uu ahayd inuu ka ballaartay intan oo ay dhinacyo kale ay kasoo qayb galaan sida bulshada rayidka, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed intaba. Wararka ayaa xaqiijinaya in maamulka Jubbaland aan loo dirin casuumadda shalaytoo loo qaybiyey madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo dadka qaar ay filayeen inuu ka qaybgeli karo shirkaasi maadaama ra-iisul wasaaruhu hadda toddobaadkan halkaasi Laascaanood booqanayo ayaan isagana lagu soo darin. Haddaba maxay ka dhigan tahay gogosha xilligan uu madaxweyne Xasan Sheekh ku baaqay iyada oo aysan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya u dhammaystirnayn oo ay dadka qaar filayeen in gogosha inta laga ballaariyo tii wadatashiga qaranka, balse madashii laftigeedii ayaanma dhammaystirnayn sida hadda muuqata? Waa mawduuca barnaamijkeena Manhadale maanta. Waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow mawduucan ula socda. Waxaa ka mid ah Profesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, aqoon-yahan iyo siyaasi reer Puntland, maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo igala qaybgelaya aqoon-yahan Siciid Cabdi Firin oo aqoon-yahan iyo siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee Garowe ayuu isagana joogaa, iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, waa aqoon-yahan iyo siyaasi reer Puntland si dhowna u falanqeeya marxaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Shoortaayo Nairobi ayuu isaguna khadka uga jira. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan Siciid Firin ku bilaabo. Soo dhawow Siciid, ugu horreyn maxay ka dhigan tahay gogoshan madaxweyne Xasan Sheekh ku baaqay oo dadka qaar u arkaan inaysan dhammaystirnayn?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya Bekri iyo Salwe iyo Shorta iyo labada waa salaamaya. Xaqiiqatan waxaad moodaa gogasha uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagi dhaweyd waxay u ekayd arrin qorqabad ah oo asaga aan kasoo go-in qalbiyan, laakiin aad moodo qorqabad in lagu khasbayey, waayo hadalka suu u sheegay ma ahayn hadal dhamaystiran, muddo dhamaystiran, mawduuc dhamaystiran midna ma uusan sheegin. Taa waa intaas. Waxaad kaloo moodaa haddii haddaba aan lagu soo darin wadahadallada intii horey oo wada joogtay qaar laga tegay, awal Somaliland baa maqnayd, haddii marka haddana aan lagu soo darin Jubbaland iyo Khaatumo, waxaad moodaa weli inay arrintu ceeriin tahay. Qodobka labaad oo muhiimka waxay tahay gogosha sida muuqata madaxweyne Xasan warkiisu wuxuu u badnaa in gogosha uu u fidiyey si looga qayb qaato dagaalka lagula jiro Shabaab iyo wixii lamid ah.
iyo sidii doorasho u qaban lahaa, isagu uu ku tilmaamay one man one vote. Arrimahaas buu isagu moodaa inuu u gogol xaarayo, dadka ugu yeerayo. Arrintuna intaa way ka ballaaran tahay oo waa ka guda weyn tahay. Waxaa intaas sii dheer, dhowr jeer baa Puntland gogol fidisay oo madaxweynuhu ka dhaga adeegay, rag buu soo diray. Waxaa kamid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, oo uu kala hadlay, iyagoo ay yidhahdeen arrintaa ma gallaa mugdiga ka jira adinkiiyo Puntland, oo uu gala yiri, oo halkan ay yimaadeen oo madaxweynaha sarkeen Puntland Mudane Sheekh Cabdullaahi Deni, oo uu soo dhaweeyey arrintii, oo sida uu sheegay Maxamed Sheekh Shariif markuu ka helay aqbalaadii madaxweyne Deni uu telefonadii ka qaban waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda usbuuc ka hor waxaad degeysanayseen waraysigii la waraystay wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, oo sheegay isagana inuu madaxweynuhu arrintaa u diray, markuu ka helay madaxweyne Deni aqbalaadna uu telefonadii ka qaban waayey. Arrimahaas oo dhan waxay sii fogeynayaan oo ay culays ay ku noqonayaan gogasha hadda uu fidiyey madaxweynuhu oo kala qaaran. Waxaan anigu marka u malaynayaa ilaa madaxweynaha ay niyadiisa ka soo go'do oo si run ah waaqaca iyo waxa jira iyo dhibaatada maanta taagan Soomaaliya haysata ka gees ka gees indhihiisu ay u arkaan, hadda ma arkaan, indhihiisu markay arkaan, waxaan u malaynayaa markaas uunbay imaan kartaa in la wada hadlo oo si fiican looga wada hadlo waxa jira. Dastuurkiibaa qabyadiisii loo gacan dhaafay, dad walba oo si gooniya loo maamushay. Marka arrintu iskama sahlana, dan gooniya oo hadda isaga keliga uu ku qunsadana inay soconayso u malayn mayo. Laakiin waxaan ku daraya, kusoo gabagabeynayaa, haddii madaxweyne Xasan uu la yimaado genuine gogol oo run oo xal uu ku raadinayo, hadduu la yimaado, waxaan ku talinayaa inaan maamulada horay aan loo diiday gogashooda ama horey loo ignore gareeyey oo aan taladooda soo dhaweyn inayan ku cariiqsan ee haddii wax runa ay arrintu noqoto ay qayb ka qaataan. Waa dhameeyey.
Waay, waa mahadsan tahay. Waaya, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo aqoon-yahan Shoortaaye. Soo dhawo Shoortaaye, maxaa ku daraysaa intaas aad sheegay?
Khadar, waa la maqlayaa baan filaya.
Si fiican.
Aad iyo aad baan u salaamayaa labada oday, aqoon-yahan Professor Salwe iyo aqoon-yahan Firin labadaba. Idinka Khadar aad baan kuu salaamaya, adiga iyo Dajir, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba. Khadarow, sida aynu la wada soconnay 4tii sano, 3dii sano u dhaweyd ee madaxweyne Xasan Sheekh hadda markii labaad uu madaxweynaha ka ahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu ku dhaqmayey oo uu waday siyaasad Villa Soomaaliya centric ah, oo aragtidu keliya Villa Soomaaliya lagu dhaqayay oo cidna aan loo joojinayn, hadday xag tahay maamul iyo hadday tahay xag amni iyo hadday tahay xag siyaasad dhaqaale, ma garanaysaa, ama horumarineed iyo dowladeed, iyadoo mar walba dowladdu aynu ognahay dalka Soomaaliya maanta inuu aad ugu tiirsan yahay taageerada partnerska caalamiga ama saaxiibada caalamka, iyada oo taageero walba oo hadday ahaan lahayd expertise iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd mid diblomaasiyadeed ay dowladda xukuumadda hadda federaalka ee dhisan ay ku koobtay oo keliya Villa Soomaaliya iyo Muqdisho. Taa waxay keentay marka in la sideline gareeyo oo xaggaba la iska dhigo stakeholderskii ama dadkii la wadaagay, sida stateskii, member stateski. Dalku sida qaabka uu hadda inuu ku dhisan yahay waa qaab federaal ah oo hoos uu kasoo dhisan yahay dalku.
Dowladda federaalka, xukuumadda federaalkuna ay tahay midda isku xirta, islamarkaasna noo matesha wejiga Soomaaliya beesha caalamka. Taa marka waxay keentay ideolojiyada ahayd Villa Somalia centric oo inta kale lagu sideline garaynayo ama gees lagu gelinayo. Waxay keentay 3 sano oo, ma garanaysaa, waxa u muuqda fawdo siyaasadeed oo dalka dhexdiisa, amnigii uu faraha ka baxay, dowladdii guuldarro ay soo gaadhay, sababtoo ah lama siin doorkii ay lahaayeen member stateska ama dowladaha xubnaha ka ah federaalka si sax ah. Shaqo la wada qaban karay oo la wada lahaa baa dayacantay. Waxaasoo dhami marka waxay keeneen guuldarrooyinka maanta muuqda ee xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga dowladnimada, xagga is-aaminka ummadda Soomaaliya dhexdeeda iyo guud ahaanba dibudhiskii dowliga ahaa la odhan karo oo fashilmay, taas oo ay u wada madlanaayeen ama ay hareeraha ka taagnaayeen qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed, hadday member states tahay, hadday tahay xukuumaddii federaalka iyo partnerskay, saaxiibadayadii caalamiga ahaa. Arrintaasi qalbijab bay keentay. Waxaa marka shirkan maanta keenay markiisa horeba laba waxyaabood, labadaasi oo ah cadaadis caalamiya oo saaxiibadii caalamka oo arkay inaan sidaan waxba kusii socon karin, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Villa Somalia centric ahna waktiga uu kasii idlaanayo, ammaanka iyo dowlad dibudhiska dowliga ah iyo, ma garanaysaana, ay soo fashilmayaan oo, ma garanaysaa, faraha ay kasii baxayaan. Marka pressurekaas caalamiga ah waa yimi in maaragtay international pressure oo bannaanka ka yimi. Waxaa kale oo keenay internal failure oo ah guuldarro gudaha ah, fragmentation ku dhacay ama kala qoqob iyo burbur ku dhacay habkii federalismka iyo nidaamkii wada shaqaynta dowliga ah, taas oo ka dhalanaysay siyaasadda cadowga oo ah habka federalismka ee Villa Soomaaliya ay ku socotay muddadii 3da sano oo dhowdhow ahayd, iyo, ma garanaysayay, kala aaminbaxa yimi, fawdadii farfarayntii dastuurka ka dhalatay oo keentay in Puntland ay xiriirka u jarto dowladdii federaalka iyo wada shaqayn xumadeeda ama hubahullaad xumada dowladda xukuumadda federaalka, kala sii taggii groupkii markii horeba xoogaa ku midoobay inay isku raacaan qaabka siyaasiga ah ee khaldanaa ee ay horboodaysay ama garwadeenka ay ka ahayd xukuumadda hadda jirta ee Xasan Sheekh ee federaalka, oo Jubbaland ugu dambeysay iyadoo bannaanka ka istaagtay. Intii kale oo laftigoodu jahwareer uu ku dhacay iyo kala qaybsanaan gudaha ah iyo isdamaaci iyo kala shaki laftigooda dhexdiisa siyaasiga oo gudihiisa oo kala dhex galay, iyo akhiiran mucaaradkii ku kacsanaa nidaamkan dowliga ee Soomaaliya oo ay u horeyso Xarakada Shabaab oo arrintaa ka faa'iidaystay oo dhulal badan dowladdii ka qabsaday, taageero badan oo awal ay lumiyeen oo ay u lumiyeen dhinaca xukuumadda federaalka ah uga helay shucuubtii markii hore deegaanadooda laga qabsaday ee xukuumaddu ay qabsatay. Arrimahaasoo dhan oo iswata ayaa maanta waxay keeneen marka waddo dead end ah, in road waddadii ay ku ordaysay siyaasaddii faquuqa iyo kilimarosiga ahayd ama dhufsashada ku salaysnayd ee xukuumadda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo ayaa waxaa ka dhammaaday waddadii. Marka waxay soo istaagtay meel dead end ah. Taasaa waxay keentay marka haddii derbiga ay madaxa kusoo dhufatay inay marakan marka soo kala furayso. Anigu intaasaan u arkaa. Waxaa marka muuqata hadda inaan si taxadar leh loo soo dhaweeyo ama dadka qaar ayba iska diidaanba, weli in la arko in carab dalab leh uu ku jiro qaabka loo agaasimayo shirkan loogu yeerayo dib u heshiisiinta, iyada oo haddii aan aad loo taxadarin oo cidda wadale stakeholderska aan si equal ah loo wada casumin oo shirkani uusan noqon shir daah furan, daacad ah, reverse garaynaya wixii hore ee fashilka keenay, uu ku dambayn doono fashil. Haddiise shirkaasi sida ay tahay loo maareeyo, Oo trustigii la soo celiyo oo nidaamkii saxa ahaa ee dalkan uu ku qotomay ee federalismka ahaa marakan si fiican loo magaciis loo magaranaysaay naashnaasho oo loo ranjiyeeyo, laga noqdo wixii fawdada ahaa ee loogu yeeray wax ka beddelka dastuurka iyo fawdadii lagu sameeyey dastuurka, xukuumaddani miyirkeeda uu si fiican usoo noqdo, daacad ay ka noqoto arrintan iyada ahi, waxay keeni kartaa in horey loo socon karo, lana abuuri karo platform lagu wada shaqayn karo oo lagu midaysan yahay oo dowlad saxana lagu ahaan karo. Intaasaan oranay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Salwe. Puntland iyo federaalka xiriirkooda hore u goonaa. Dhowaana madaxweynaha Puntland wadahadal ayuu ku baaqay. Wadahadalkiina waxaa kasoo jawaabay xukuumadda Soomaaliya oo shirkan iclaamisay. Puntland weli mowqifkeedu ma cadda shirkan inay tegi doonto iyo inay diidi doonto. Sidoo kale way ka gaabsadeen maraan la xiriirnay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Marka Puntland iyadoo wada arrimihii hore ee gaarka u ahaa iyada iyo Villa Soomaaliya ka dhexeeyay aan laga wada hadlin oo laga heshiin, ma dhici kartaa inay ka qayb gasho shir uu madaxweynuhu iclaamiyey oo kii madasha wadatashiga ah oo weli isagu kala dhiman? Professor Salwe, soo dhow. Professorka waa ismaqlana, waa usoo noqon doonaa. Waayahay, firin aan isla su-aasha weydiiyo Puntland.